Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo codkayaga iyo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo, ku soo dhowaada warkii Somali Channel oo idinka iman doona xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa, haddii Alla yidhaahdo, anigoo Xasan Maalidara. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwa ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wufuud ka socda wadamada Talyaaniga, urur goboleedka IGAD ayaa si rasmiya u daahfuray wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka warbixiyey kulan uu la yeeshay wasiiro ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, kulankaasi oo nuxurkiisu ahaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Taliska booliska Soomaaliyana waxay tababar aqoontooda sare loogu qaadayo uga fureen magaalada Muqdisho saraakiisha sare ee booliska Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan magaalada Garoowe ayaa banaanbax ka hor sameeyey xarunta baarlamaanka. Dadka banaanbaxa sameynayey ayaa u badnaa haween, iyadoo qaar ka mid ah xabsiga loo taxaabay. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wufuud ka socday wadamada Talyaaniga iyo urur goboleedka IGAD ayaa si rasmiya u daahfuray garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Darwiish.
Munaasabadan oo lagu daahfurayay wejiga labaad ee dhismaha airportka magaalada Boosaaso ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland, safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya iyo maamulka gobolka Bari ka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshaweynta magaalada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Puntland Xasan Xaaji Siciid, oo ay wasaaraddiisu qayb weyn ka ahayd dhisitaanka airportka Boosaaso, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka uu noqon doono airportka marka qaybtan labaad lagu daro.
Qaybtani waxay ka koobnaan doontaa qayb dhamaystirkii garoonka oo maxaan ku runway markii hore waxaa 2 kilomitr iyo 400, 1 kilomitr oo kale lagu dari doonaa insha Allah. Wuxuu noqon doonaa 3 kilomitr iyo 400. Wuxuu noqon doonaa garoon caalamiya oo garoomada ugu waaweyn dalkeena ka mid ah, uguna farsamo fiican, uguna qurux badan buu noqon doonaa. Sidoo kale waxaa la samayn doonaa insha Allah terminal cusub. Kan waa laga guuri doonaa oo laga dhisi doonaa halkan oo caalamiya isaguna oo casri ah. Waxaa kaloo la dhisi doonaa isna terminal kale oo cargoga iyo alaabta kasoo degto. Waxaa lagu dari doonaa nalkii insha Allah habeen iyo maalin markaa diyaaraduhu ay kasoo degaan uu noqdo garoon caalamiya oo maalintii iyo habeenkiiba la isticmaalo.
Munaasabadda ayaa isaguna waxaa hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya Cali Axmed Jaamac Jangeli.
Soomaaliya waxay ku dhismi kartaa un tanaasul, in aynu isu tanaasulno, inaynu isu dulqaadanno. Haddaan la isu dulqaadan, qarankeenna ma dhismi karo. Hadduunu dhisminna oo nabadgelyadu taam noqon oo qarannimadeennu taam noqon, qayb ka mida horumarkeedu taam ma noqonayo. Saa darteed waa inaynu garannaa in Soomaaliya ay mid tahay, in horumarkeedu isku xidhan yahay, in tusaalaha fiican ee meelo badan, ama amniga ha noqoto ama horumarka ee Puntland ay hormuudka u tahay, inta kalena dareento oo lagu daydo oo dariiqaa wanaagsan iyadana la raaco.
Safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Fabrizio Marsili ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin safarkooda Puntland iyo mashaariicdan ay fulinayaan.
Adesso stiamo qua negoziando con il Presidente rappresentante del Puntland e le autorità dell'IGAD per vedere di proseguire l'espansione dell'aeroporto. Visto che l'hanno fatto altri oratori, fatemi fare anche da parte mia i complimenti all'onorevole Abdirizak, è stato uno dei protagonisti della cooperazione.
Xogayaha guud ee ururka IGAD Maxbuub Macalin, oo ka mid ahaa wafdi heer caalami ah oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Boosaaso, ayaa waxa uu Puntland ku ammaanay mashaariicdan horumarineed oo ka soconaya, kuwaasi oo ay iska kaashanayaan dowladda Puntland iyo dowladaha deeqaha bixiya.
Waxaan ku faraxnay mashruucyaha badan ee kala duwan een ku aragnay Puntland shalay ilaa iyo maanta, mashruucyo kala duwan oo ay tahay bar maalgelin lagu sameeyey ay ku sameeyeen dowladaha saaxiibka aad tihiin, Samafalka ah. Annaga waajibkana waxaa weeyo, haddaynu nahay hay'ad maaragtay u shaqeyso dowladaha u shaqeyso, in wixii in meeshii shaqa laga qaban karo aan ka qabanno.
Waxaan rabaa marka mashruucu insha Allahu wuu bilaaban doonaa waqti aan dheerayn, waanu dhammaan doonaa. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale mashaariic kale ee dalka intiisa kale, ama Puntland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, insha Allah inay hirgalaan. Markii aanu helo aeroboort wanaagsan, dekad wanaagsan, jid wanaagsan, dabcan marka qofkii ganacsadaha ahaa amase rabay maalgashigu waa imaanaya, sababta wuxuu rabaa aeroboort uu ka dhoofo, wuxuu rabaa dekad wax ka dhoofsado, wuxuu rabaa jid uu qaado, inta inuu helo weeye inta aanna dadka u yeerin.
Ka gadaal markii ay munaasabadaasi soo dhammaatay ayaa madaxweynaha iyo wafdi ay ku weheliyeen safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya, xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, maamulka gobolka ka degmada iyo mas'uuliyiin kale oo xilal ka haya Puntland ayaa waxa ay kormeereen halka uu yaallo qalabka dhismaha ee waddada Ceel Daahir ilaa Ceerigaabo oo dhowaan lagu rajo weyn yahay inay bilaabato. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigu ay indha-indheyn ballaadhan ku sameeyeen qalabkii kala duwanaa ee halkaasi yaalay, iyadoo ay markaasi warbixin ka siinayeen howlwadeennadii dhismaha waddada qabanqaabinayay. Madaxweynaha iyo wafdiga ayaa sidoo kale waxa ay booqdeen dekedda weyn ee magaalada Boosaaso, waxayna indha-indheyn ku sameeyeen sida ay shaqada dekeddu u socoto. Waxaana madaxweynuhu uu soo arkay qaybaha cusub ee laga hirgeliyey dekedda iyo qaybaha kale ay ka kooban tahay dekeddu oo ay ka mid ahaayeen qaybta kaydka kalluunka ee dekedda Boosaaso. Waa Maxamed Cabdilaahi Aadan Darwiish, Somali Channel, magaalada Boosaaso.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa tababar uga furay magaalada Muqdisho saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Muuse Maxamuud Jiisow ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Furitaanka tababarkan oo ka dhaca xarunta gaadiidka booliiska ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, sharciyaqaano, aqoon-yahano, taliyayaal ciidan, saraakiil iyo saraakiil xigeenno. Saraakiishan ayaa loo diyaariyey barashada sharciyada kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo qaran. Qaar ka mid ah saraakiisha aqoon kororsiga loo furo ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan casharada ay baranayaan.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu noo furo seminaar, seminaarkaas oo ah in la kobciyo aqoonteenna, shaqada xirfadda aan hayno aqoonteeda in la kordhiyo. Waana aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa in wax nala baro. Qofku inuu wax barto waa shayga koowaad asaasiga ah qofka insaanka uu u baahan yahay inuu wax barto.
Waxaa seminaar ka furmay xarunta gaadiidka booliiska qaybta minabaarista main action, kaas oo looga hadlayay seminaar oo aqoon kororsi ah soconaya muddo bil ah. Runtii aniga ka ahaan, Axmed ahaan, waa ku faraxsanahay.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay seminaarka aqoon kororsiga oo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed noo furay. Waxaan rajayn doonaa muddo bil inuu socon doono insha Allahu. Bishaas markay noo dhammaato waxaan rajaynayaa meel allaala meeshaan ka yimaada inaan kula laaban doono wixii aan kororsaday.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo tababarka fura ayaa saraakiishan kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan aqoonta ciidan ee ay siinayaan macallimiinta iyo aqoon-yahanada loo soo xulo tababarkooda.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu maanta furay tababarkii saddexaad ee tababar meheradeedka saraakiisha sare iyo saraakiisha hoose intaba, oo ah tababar sare loogu qaadayo aqoonta saraakiisha ciidanka booliiska. Waayo, maadaama booliisku uu yahay ilaaliyaha sharciga oo uu yahay u adeegaha ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta nafta iyo hantida dadweynaha Soomaaliyeed iyo inta la degan, ayaa waxaa lagama maarmaan ah in la helo dad ku filan aqoonta xirfadda ay leeyihiin iyo darajada ay wataan. Runtii iyadoo laga ambaqaadayo tusaalooyinkii iyo amaradii faraha badnaa ee ku aadanaa ee ka soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda oo ahayd in la tayeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayay waxay qayb weyn ka tahay arrintan oo laba mar hore loo soo qabtay, haddana marka tababarka saddexaad inaan maanta aan qabano. Booliiska Soomaaliyeed wuxuu goostay inuu isbeddel sameeyo xagga aqoonta, xagga tayada, inta aan awoodi karno. Qofka mar hadduu xanuunsado, si caafimaadka hal maalin ma soo noqonaya, laakiin marba inbaa ka soo noqonaysa. Marka annagana waxaan ka mid nahay hay'adihii dowladda ee horey u burbura ayaan ka mid nahay.
Waxaan goosannay talis ahaan inaan anakana aan marba kis aan ka soo kabanno.
Inkasta oo ay hayso ciidamada dowladda duruufo adag, ayay haddana muujiyeen dulqaad iyo adkaysi ay bulshadu ku aamini karto. Muuse Maxamuud Shiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka warbixiyey kulan uu la qaatay wasiire ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankaasi oo nuxurkiisu ahaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Maxamed Faarax Coomaade ayaa faahfaahinta warkani noo haya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo u warramayey telefishinka Somali Channel, ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan ay dhowaan ku yeesheen magaalada Istanbul ee caasimadda dalka Turkiga wasiirro ka socday dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Kulankani ayaa ku saabsanaa wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya sidii loo sii ambaqaadi lahaa. Wasiir Sacad Cali Shire oo faahfaahinaya waxyaabihii ay ka wada hadleen wasiirada ka socday dowladda federaalka ayaa waxa uu ku bilaabay hadalkiisa.
Waanu ka wada hadalnay sidii dib loogu bilaabi lahaa ama loogu gogol xaari lahaa dububilowga wadahadaladii inaga hakaday ee aynu la lahayn dowladda Soomaaliya laga soo bilaabo 2012-kii. Kulanka waxaanu ku falanqeynay bal waxyaabihii carqaladihii inaga horyimi ilaa iyo iminka. Waxaanu kaloo isla garanay in shirarkii dib loo bilaabo aanay muhiim yihiin. Waxaanu isla garanay in shirka ugu soo horeeya laisugu yimaado 31-ka May, bishii May Ankara haddana laisugu yimaado, shirkana lagaga hadlo bal wixii waayaarnimo aynu ka kasbannay wadahadaladii hore iyo sidii loo dhaqangelin lahaa heshiisyadii la gaadhay iyo sidii halkaa looga sii ambaqaadi lahaa, qol walba ay la iman lahayd geedi socodka aayaha.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu iyana faahfaahin ka bixiyey kulan ay magaalada Nairobi kula yeesheen safiiro oo halkaasi u fadhiya qaar ka mid ah dowladaha caalamka. Waxaanu sheegay inay ka wada hadleen sidii ay uga dhaadhicin lahaayeen qadiyadda madax bannaanida Somaliland.
Waxaa runtii aanu helnay fursad aanu kula kulanno madax ka socota safaarada dhowra. Qolaba waxbaanu kala hadalnay, inkastoo si caamana aanu uga waranay xaaladda ka taagan maanta Somaliland, dhinacii abaaraha, dhinaca doorashooyinka, dhinaca horumarka baahiyaheenna, wixii cilaaqaadee naga dhexeeya. Runtii meelo badan baanu taataabanay. Waxaa noo suurta gashay inaanu la kulanno madax ka socota safaaradda Danishka iyo safaaradda waddanka Holland iyo hay-adda horumarka ee Ingiriiska ee DFID. Waxaa kaloo noo suurta gashay inaanu la kulanno kusimaha safiirka safaaradda Maraykanka. Waxaa kaloo noo suurta gashay inaanu is aragno ergeyga gaarka ee Norway ee qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale waxaanu aragnay ku-xigeenka hay-adda Midowga Yurub.
Ugu dambayntii wasiirku waxa uu geesta kale ka hadlay halka ay marayso arrimaha ictiraaf raadinta Somaliland oo ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha dibaddu.
Guddidan waxay ka mid tahay un guddiyo fara badan aynu ka sameynay caalamka oo dhan. Imika ilaa toddoba waddan baynu kasoo sameynay guddiyada ictiraafka. Wax kalena maahay, waxaynu doonaynay in jaaliyad waliba ay halkeeda kaga hawl gasho oo meeshaynu xafiis ku leenahayna xafiiska ay gacan siiso, meesha aynaan ku lahayn iyadoo iska xil saarto sidii waddanka looga dhaadhicin lahaa qadiyadda Somaliland, ictiraafna dee aynu uga heli lahayn. Mar kastaba inaku dee rajaynu ka qabnaa ictiraafka oo rajalaan dee ma jirto. Xaq baynuu leenahay. Somaliland way buuxisay shuruudihii la isku ictiraafi jiray oo dhan. Yani haddaad dhinaca taariikhda ka eegto, haddaad ka eegto dhinaca maxaan idhahdaa dhinaca sharciyadda, haddaad ka eegto dhinaca xuquuqda insaanka, xag waloo aad ka eegtaba xaq baynu leenahay runtii inayna ictiraafo. Ictiraafkeenuna inakoo keliya dani nooma ahe, wuxuu dan u yahay Soomaaliya.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa banaanbax ka hordhigay xarunta baarlamaanka. Dadka banaanbaxa sameynayay waxay u badnaayeen haween, iyagoo qaarkood xabsiga loo taxaabay. Siciid Soona ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Garowe.
Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, maanta oo Axada waxaa ka dhacay banaanbax ay soo abaabuleen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Garowe, kuwaasi oo ka cabanaya maciishadda oo cirka isku shareertay muddooyinkii dambe sababo la xiriira doolarka korukac ku yimid. Dadku waxa ay ka cabanayaan lacag shilin Soomaaliya oo ay sheegeen inay ka soo gelayso Puntland, khaasatan magaalada Garowe, magaalooyin badan oo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya. Dadweynihii halkan ka bannaan baxay waxay xirteen waddada hormarta xarunta baarlamaanka ee magaalada Garowe, iyagoo baarlamaanka ka codsanaya xukuumaddaba in wax laga qabto sicir bararka jira oo ay tilmaameen qaar ka mid ah dadku inuu dhibaato weyn u geystay maadaama ay yihiin dad danyara.
Qaar ka mid ah dadweynihii bannaanbaxa sameeyey ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaan ka hadlanaa dareenkayga aan ugu soo bannaanbaxnay. Annaga macaishadii baa nagu kacday, doolarkii baa nagu kacay, 500-na waa la diidey. 66-daa nin oo halkaa ku jira, waxaanu meeshaa u nimid 66-daa nin oo halkaa ku jira baa waxay qaadeen mas-uuliyadda Puntland, iyada oo Puntland meel fiican maraysa inay meel kasii fiican gaarsiiyaanin. Mana ka hayno wixii ay naga ballan qaadeen oo noogu dhaarteen shalay, soo maaha? Waxaan ka doonaynaa 66 nin oo mas-uuliyadda Puntland qaaday oo guriga Faroole u dhisay ku jiro, xitaa iyagoo aysan lacagtay gurtaan ku dhisan. Waxaan ka doonaynaa shacabka Puntland xaqii ay lahaayeen inay bannaanka u soo dhigaan.
Eedda wax walbaa laga cabanaya. Waxaanu nahay habro yaanyo gada, waxaanu nahay kuwa dukaama gada, waxaanu nahay kuwa guri jooga. Intaa oo nooc baanu isugu jirnaa. Carruurta annagaa iskoolka ka bixinna, magafa kuwa aadana annagaa ka bixinna. Guryaha iyagii baanu wada gadnay, ilaa carruurtayadii baa dhaqaaqayso. Annagii baaba ku dhex noolaan weyne habraha ahaa iyo odayaasha eh, maxay ku noolaanayaan kuwa kale oo yaryarka ah? Nin baa jaamacad halkaa ka dhameeyey, nin boorsa sita. Halka baarlamaanka waxaan noo taagay 66-dii nin oo aanu doorannay baanu doonayna. Lacag baa la keenay shagagacle oo maalin walba.
Biyaha waxaan dollar waxaan hayn ma rabno. Carruurta iskoolka waa laga socday, dollar waxaan hayn ma rabno. Yaanyada dollar waxaan hayn ma rabno. Baradhadii dollar waxaan hayn ma rabno. 28,000 buu marayaa halkii dollar oo naloo ku soo 2,800,000 baa naloo ku diiday, saaka naloo ku sarifay. Carruurtii waa la soo carisay. Foor waraaqada foor ranti la soo daray baa magaalada la keeno. Niman sariflayaal la yaqaan bayna ku tagtaa lacagtaasi. Dowladduna waa og tahay. Waxaanu codsanaynaa baarlamaanku inay arrintaa wax ka qabtaan, inay baarlamaanku arrintaa wax ka qabtaan oo dowladdu sida ugu degdega badan doolarka sicir u goyso.
Cabashadeeda waxaan dowladda waxba inooga qaban weyde, dowladda waxba inooga qaban weyde, nalama garaabin, nalaman hadlin. Waa soo gudbin waraaqaan, soo gudbin lisbaa, soo gudbin ilaa saaka halkaas aan hal sac taagnayn.
Waxaan ka banaanbaxayaa saaka waxaan ka banaanbaxayaa lacagta doolarka sarifkeeda nagu adag. Dad maxasaytataan nahay, dad macnaha dumarkii baa dadka u shaqeeya, dumarkaas ragga u shaqeeyaanu nahay. Waxaanu doonaynaa in macnaha nalaga jabiyo lacagta doolarka oo shirkaduhu nagu gubayaan.
Waxaanu leenahay doolarka cirka aaday, maceeshadaa ka daraysa, dadku way ka cawdeene, dawladday xalka gaaro, naga daaya sidaas.
Taliyaha qaybta ee booliiska gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Qaanqaan iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor oo soo gaaray goobta bannaanbuxuu ka socday iyo qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamanka waxay ku guulaysteen in la joojiyo guud ahaanba bannaanbixii ka dhacayay afaafka hore ee xarunta baarlamanka ee magaalada Garowe. Waxaana taliyaha qaybta ee booliiska gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir isagoo la hadlay Somali Channel uu sheegay in guddi loo saaray arrintan si xal looga gaaro sicir bararka jira iyo qiimaha doolarka oo cirka isku shareeray.
Banaanbaxan saaka ah ee dumarku waxay ka cabanayeen, hooyooyinka iyo gabdhuhu waxay ka cabanayeen sicir bararka. Asagana waanu ka wada hadalnay, guddi bay soo saarsadeen, guddigoodii iyo annaga hadda ka wada hadlayna. Hawshiina sidaas ku dhammaatay, wax kaleeto buuqa iyo wax kaleeto corruptiona ay wadeenna ma jiro.
Waxay leeyihiin qaar ka mid ah haweenkii waa la xiray oo saldhiggii haatan ku xiran yihiin, kuwaasi ma la soo deynaya? Ma jiraan se arrintaas waxma ka jirta?
Wixii xiran iyo wixii bannaanka jooga intaba annagaa tashanayna, hawshaasina annaga noo taallaa. Xariggana dad baa loogu talagalay, dadkaasina ka mid yihiin.
Raje intee laga qabi karaa in lagu guulaysto in sicir bararka hoos loo dhimo, doolarka halkiisii lagu soo celiyo?
Meelaha badanoo laga keeno idinkuna xogta ka haysaa noo soo gudbiya, annaguna xogtayda waa doonanaynaa, waanu ka howlgalaynaa inaanu joojinayno, waa aad iyo aad ugu dadaalaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Si aanu faahfaahin dheeraada uga helno waxyaabaha sababay in qiimaha doolarka uu cirka isku shareero ayaanu waxaanu tagnay xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Garowe iyo sidoo kale bangiga dhexe ee dowladda Puntland. Xarunta wasaaradda maaliyadda oo aanu ku hormarnay ayaanu madaxda wasaaradda maaliyadda oo aanu isku daynay qaabab kala duwan inaanu ka helno waxa aanu ka weynay garowshyo ku aadan cabashooyinka shacabka Garowe maanta ay ka bannaan baxeen. Dhankiisa ah Cabdicasiis Faarax Gaas oo isna ka mid ah sariiflayaasha magaalada Garowe ayaanu ka xog wareysanay qiimaha doolarku maanta uu ka joogo gudaha magaalada Garowe iyo waxyaabaha sababay in sarukac uu ku yimaado.
Haddaan usoo noqdo su-aasha ay weydiisay oo magaranaysaay waxyaalaha maanta dadku ka qaylinaya oo aan dhegeysanaya oo sicir bararka doolarka, way jirtaa arrintaasu. Doolarka hadda wuxuu marayaa gacanta hore 25 buu marayaa, halka gacanta labaad oo bixintuna ay marayso 2,580,000. Waxaa sababay baa la odhan karaa heerka inuu gaaro waxa weeye balansigii baa lumay. Dowladda waxaa laga rabaa inay policy ka yeelato arrintaas oo ay qiimaha sixirka ay goyso doolarka.
Waagi hore doolarku waa fadhiyey 5-tii sano oo maamulkan maamulka ka horreeyey 2,100,000 ilaa 2,200,000 buu ahaa gacanta tan hore iyo tan dambe. Maadaama markay waddankii lacag cusub timi, waa dareemi karaysaa da sixir barar baa imaanaya oo lacagtiina lacag maaragtay fadhida maaha oo waa lacag intaa kor iskaga socoto. Maalin walba suuqii wax lagu soo dejinaya intaasoo talaagadood oo shil Soomaaliya iyo dhaqaalihii waddanka maaragtay xoogaa sidii hore aan ahayn iska dhaqaalo hoos u dhac iska jiro. Waxaa ka jira arrintaa ma jirto, lacag soo gasho Puntland ma jirto, waxa gudaheeda lagu sameeyey weeye. Doolarku dadka waxbaa ka khaldan. Hadda meesha Xamar oo kale iyo gobollada dhexe oo kale 2,200,000 buu doolarku ku joogaa, meesha innaga hadda 2,500,000 ku jooga. Lacagtuna maxaan ku idhahdaa teena inagu koonfur kama socoto, koonfur mid inoo ka timaadana inooma taado. Waxaas been wey ummadda lagu jahwareerinayo.
Waa Siciid Soona oo idinka soo warramaya aagga xarunta baarlamanka, Somali Channel, Garowe.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraanna waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaateen shacab kala duwan. Bashiir Cabdilaahi Cusmaan ayaa faahfaahinta warkani nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo in muddo ah ka maqnaa magaalada Beledweyne, waxaana lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Soo dhoweynta kadib waxaa ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Beledweyne, waxaana uu yidhi:
Waxaa farxad weyn inoo ah in aan ku soo dhoweyno magaalada Beledweyne guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ahna siyaasi reer Hiiraan oo in muddaa ka maqnaay magaalada Beledweyne, haatanna yimid gobolkiisii iyo caasimaddii uu guddoomiyaha ka ahaa jiray, haddeerna uu yahay siyaasiga ugu firfircoon siyaasiyiinta ee Soomaaliya ka jira ee reer Hiiraan leeyihiin. Sidaas daraaddeed innagoo dhamma waxaan ku faraxsannahay in guddoomiyaheennii yimaado. Waan soo dhoweynay, waxaanu leenahay guddoomiye soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaadii, ku soo dhowow caasimadaadii.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo ka hadlay dhankiisa ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado magaalada Beledweyne, waxaana uu yidhi:
Odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, ciidanka, runtii sida aadka maanta ii soo dhaweeya, haweenka waa u mahad celinayaa dhammaantood, saxaafadda, Ugaas Xasan oo asigana runtii wakti kulul iyadoo ah ii istaagayna waa qadarinaya, waana uga mahad celinayaa. Maaragtay wanaag fara badan oo halkan ka reer Hiiraan way guulaysteen, guulayna ku dhammaanaysaa arrintooda. Magaaladan waxaan xasuustaa ayadoon intaanoo kaleeto isku soo bixi karin markaan nimid. Waan la kacaa kufnay, waan la soo joognay, waan la soo joognay, maantana waxay maraysaa waa caasimad. Alxamdulilaahi, waa barwaaqo Ilaahay inaan ku shukrino ay tahay oon Ilaahay kaga mahad celinay si inoogu siyaado. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo runtii kala raarac badan iyo kala daadasho badan oo dhacayo isku soo celiyay meel wanaagsan oo wax laga qaban karo oo runtii lagu faani karana keena. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Wax wanaagsan ugu dan lahaa, hadduusan wax wanaagsan ugu dan lahayn wayse niyadiisu wanaagsanayn, dadku maysan midaysnaadeen.
Sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la heshiisiiyo beelaha Soomaalida.
Anigana waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo shaqeeyay Soomaaliya iyadoo dhibaatadaas ka jirta. Haddaan dadka la heshiisiin wax socon karaa ma jiraan. Soomaalina weli cid heshiisisay ma jirto. Dib u heshiisiin kasta maanta ha jirto, birrita ha jira doonto, way socon doontaa, waana taageersanahay. Shirkaasi waa shir fiican, waana soconaya insha Allahu tacaala, guulna waa laga gaarayaa, taageerana wuu helaa. Soomaalina inaan isku keennaa la rabaa, Soomaalina inaan isku keennaa la rabaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaane hal shay inay dhacdo: dadka gobolkan matala ee siyaasiyiinta in lala xisaabtamo. Qof walba wuxuu qabto waddankana lagula xisaabtamo, qofkii wax u dhimana lagula xisaabtamo, qofkii wax u tarana hadhowdii aan qori doonaa insha Allahu tacaala. Hal mid ayaan rabaa inaan caddeeyo. Dad baa baryahan dadka mareen habaabinaya. Guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdifataax Beledweyne wuxuu aadayaa guddoomiyihii rabaa, haddana guddoomiye dambe oo la raadinaa ma jirto, wax kalaa la raadiyo. Guddoomiye dambe oo la raadinaya ma jirto, sheeko kalaa loo gudbaayaa. Waxaas meesha kama jiraan. Dadka lagu jahwareerinana ha iska dhaafaan. Micno kalaa la rabaa iyo wax fiican iyo hami iyo dhallinyaradana inaysan naga tahriibin, ay noo joogaan. Reer Hiiraan ma tahriibno, Waa qurux badannahay, dhallinyaradeenna way noo joogtaa. Waxaa la rabaa in mustaqbal fiican loo sameeyo oo mugdi aan laga gelin.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu la kulmay Ogaas Xasan Ogaas Khaliif Ogaas Rooble. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Kulan is-xog waraysiya oo dhex maray Jubbaland iyo jaaliyadda Jubbaland ee waddanka Kenya ayaa ka dhacay magaalada Nairobi. Maxamed Yamani ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya.
Kulankan isxog waraysiga ee dhex maray qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano iyo jaaliyadda ku dhaqan dalkani Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waxaana mas-uuliyiintan oo howlo shaqo u jooga Kenya ay jaaliyadda uga xog warrameen howlaha shaqo ee maamulka iyo nabadgelyada guud ahaanba maamulka Jubbaland, iyagoona ugu baaqay jaaliyadda inay dib ugu soo laabtaan dalka oo ay maalgashi ku samaystaan.
Dhammaan dadka ka soo qayb galay shirkan waan u mahad celinaynaa waktigooda qaaligaa kusoo bixiyey sidii ay warbixinta u dhagaysan lahaayeen. Waxaad la socotaan, markii warbixin la yidhaahdo dadku waxaa laga yaabaa inay kala lumaan. Qofka wuxuu ka maqan baa la siiyaa. Qofka warbixinaya waxaa dhici karta in meel aan loo joogin uu lumo. Waxaan rabnaa inaan ku koobno waxqabadka iyo warbixinta dadka la siinayo. Dowladdu waxay target garaysay oo ay ahmiyadda siinaysaa saddex shay oo ugu muhiimsan oo mujtamaca dan u ah: qoyska, macallinka iyo dhaqanka iyo culimada iyo hoggaanka.
Waxaan soo marnay xogogaala u tihiin, Ilaahay waa naga gudbiyey, daacad ma hingowdo. Maanta marka meeshaan marayna idiin sheego, waa la socotaa madaxweynaheeda, dowladdeena waa dowladda u heshiisay, dib heshiisiinay ka samaysanta iyadoo dhan. Madaxweynaha waa ogtii inta meeluu ka qayb galay. Gaalkacyo wuxuu u tegey isku dhacii labadii Puntland iyo Galmudug. Mar kale Cadaado wuxuu u tegey heshiisiintaas oo kale. Hadda meeshu xaaladiisa maraysa waa la socotaan. Cid kasta oo Jubbaland wax ku leh ama istiraada Jubbaland aan wax ka rabaana, gogosheeda way fidsan tahay. Waxaan intaa kusoo gaarnay isku duubni iyo midnimo iyo ismaqal iyo is-ogolaansho iyo is-aamin ka dhexeeya dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda.
Sida hore loo sheegay, hiigsigeenna anaga ka maamul ahaan keli Jubbaland ma ahani, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala Soomaaliya oo dhan. Sida hadda aad arkaysaanba, dowladdeenna, gaar ahaan madaxweyneheena, ugu mashquulsan yahay inuu gaarsiiyo meel walba dib u heshiisiinta. Way naga go-an tahay inaan intaan wax gaarsiin karno aan gaarsiino.
Tan kale aniga aan leeyahay waxaa weeye, Jubbaland meeshay ka soo bilaabatay waa la sheegay, meesha ay ku socotana waa la sheegay. Marka mahadi ha ka gaartee, waxaa odayaashii intaa ay isla qireen nabadeen fara badan in la sameeyey. Marka hadda waxaan leenahay inta yar ay soo hartay oo wax tabanayso, gogashooda waxay ka furan tahay Kismaayo.
Xubno ka mid a jaaliyadda oo meesha ka hadlay ayaa ku bogaadiyey mas-uuliyiinta Jubbaland shaqada ay u hayaan bulshada, waxayna u ballan qaadeen inay kala shaqayn doonaan dib u dhiska dalka iyo sidii dib loogu laaban lahaa.
Waxaa la rabaa madaxweynuhu iyo saraakiishiisa iyo dhammaan isimada anugu aan ka mid ahay in loo guntado dad saalixiin ah oo wadaniyiin ah oo aqoon-yahaniin ah in la xusho oy u shaqeeyaan ummadda, culummo ah diinta wax ka yaqaana, wax garanaya oo xishoonaya. Weli dowladdii lama dhisin. Inaan la xulanin dad dacweysan oo dhib qabo oo dadkoodii haystaan ha xulanina. Yaanaan xulan, hana laga fogaado, yaanana loo sacyinin. Dad wanaagsan oo sharaf badan oo culummo ah oo aqoon-yahaniin ah oo xiriir samayn kara aan xulanna insha Allahu, si dowladda iyadu ay dowladaha uga awood badnaato.
Wax badan ma sheegayo, laakiin Jubbaland waxay u taagan tahay, ani aragtidayda, waxay astaan u tahay dhowr arrimood. Waa marka koowaade, dadka Soomaaliyeed dhammaantood waa meel ay isha ku fiirinayaan. Waa marka labaade, Waxay kulmisaa bulshada Soomaaliyeed. Waxay khayraad leedahay, ama bad ha noqoto ama berri ha noqoto ama webiye ha noqoto. Marka saddexaad, waxay xuduud la leedahay dhammaan waddamada aan jaarka la leenahay.
Waxaan rabaa inaan wasiirada iyo golaha baarlamaanka si gaara u wargeliyo baahida ay u qabto dhallinyarada reer Jubbaland ee Kenya joogta waxtar iyo shaqo wanaagsan oo waddanka looga abuuro, si markay waddankoodii ku laabtaan ay u noqdaan dad wax qabsan kara, shacabku ku faani kara inay noqdaan Soomaalinimada iyo maaragtay meeshay kasoo jeedaan inay yihiin dad wasiiradoodii iyo golaha baarlamaankoodii iyo madaxweynahoodaba hoos taagan yihiin oo diyaar u yihiin 24 saac inay la shaqeeyaan.
Maxamed Yemani, Somali Channel, Nairobi.
Marwadii madaxweynihii hore ee Somaliland ee geeriyooday, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa waxay gaadhsiisay deeq xoola ah oo loogu talagalay in loo sadaqadeeyo marxuumka. Iyadoo maalinta berri ay ku beegan tahay 14 sano kadib markii uu geeriyooday Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa maanta waxaa dadka bukaan jiifka ah ee cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa la gaadhsiiyey deeq xoola ah. Deeqdani xoolaha ah waxaa gaadhsiiyey marwadii madaxweynaha, Marwe Kaltuun Xaaji Daahir, waxaana halkaasi kaga guddoomay agaasimaha guud ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Cumar Askar.
Iyadoo ku beegantay berri oo 3dii May ah xuskii marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal, waxaan door bidnay wixii ducee loo bixinayay inaan ku wareejino isbitaalka guud ee Hargeysa ay dad fara badan oo bukaan jiifa jiifaan, taasoo sadaqiyo wax walba inoogu filan. Ilaahay intaa bugtaha caafiyo, isaga weyn oo waaxid alqahaara, intii dhimatay ha u naxariisto, cidda aynu ula niyoonin xasnigeedii ajiraadkeeda ha ka sawaabiyo.
Ilaahay mahadle. Waxaan soo dhaweynaynaa Marwe Kaltuun Cabdilaahi Xaaji Daahir. Runtii waxaa maaragtay aan ku soo dhaweynaynaa, waxaanan kuugu mahadnaqaynaa deeqdan aad noo keentay maanta ee adhiga ah aada ugu deeqday dadka maaragtay xanuunsanaya ee cusbitaalka guud ee Hargeysa jooga. Waxaan Ilaahay kuu baryaynaa in Ilaahay maaragtay sawaabka aakhiro yani ha ka siiyo marxuumkii iyo ciddii ha xuskiisu taagan yahay marxuumka. Markaa xuskiisu taagan yahay marxuum madaxweyneheenii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo markaa maanta xuskiisii taagan yahay, in maanta aynu Ilaahay u barno in Ilaahay isagana u naxariisto, sawaabka aakhirana Ilaahay siiyo, sadaqadaa la bixiyena yani insha Allah ay khayr ku gaadho.
Maareeyaha dekadda weyn ee magaalada Berbera, Injineer Cali Maxamed Cumar Cali Xoorxoor, ayaa soo bandhigay heshiis ay dhowaan wada galeen dowladda Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa isticmaalka dekedda magaalada Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste ayaa magaalada Berbera warkan inooga soo diray.
Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Xoorxoor, ayaa maanta soo bandhigay heshiiska ay wada gaadheen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo la xidhiidha isticmaalka dekedda magaalada Berbera ee qowmiyadaha ku dhaqan dalka Itoobiya. Waxaanu sheegay inuu heshiiskaasi soo gabagaboobay, islamarkaana maanta laga bilaabo ay dekedda magaalada Berbera u furan tahay cid kasta oo wax kala soo degaysa oo kasoo jeeda dalka Itoobiya.
Halkan waxaa yaala heshiis dhammaystiran oo dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya ay wada galeen. Heshiiskaasi waa heshiis ganacsi. Wuxuu qeexayaa oo uu qorayaa oo uu faaleynayaa, uu sharciyeynayaa badeecadda Itoobiya ta ku socota iyo ta ka socotaaba inay dekada Berbera kaga baxdo, ay ka dhoofto kana soo degto. Badeecaddaas dowladdeenu in badan baa laga shaqaynayey, guddiyaa ka shaqaynayey, guddi farsamo heer qaranaba ka soo shaqaysay, muddo sanadiiyo baray ka shaqaynayeen. Golaha wasiirada, guddida golaha wasiirada ee hawshaa qaabilsan way martay. Wafdi baa halkan inagu yimid, waa ogeydeen, February 28-keedii, 27-keedii ayay halkan inala joogeen. Markii dambena wafdi kale ayaa tegey Itoobiya, meesha la yaaho ee Bishofta.
Ayaa heshiiskan u kala saxeexday ee dalka Etoobiya 31-kii bishii March ayna dhaaftay. Halkan waxaa kaloo ah wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Allaha ilaaliye, uu ku ogolaaday in lagu dhaqangeliyo hay-adaha dowladda, uu ku amraayey in la dhaqangeliyo heshiiska.
Sidoo kale waxa uu maareeyaha dekedda magaalada Berbera ka warbixiyey dhismaha wejigii saddexaad ee qeybta cusub ee dekedda magaalada Berbera lagu kordhinayo, taasi oo dhismaheeda la dhammaystiray. Waxaana kala soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo xogayaha maamulka dowladda hoose. Waxaanay labadaa mas-uul ku ammaaneen maamulka dekedda magaalada Berbera dayactirka iyo ballaadhinta ay ka wadaan dekedda magaalada Berbera.
Waxaan halkan u nimid in aan furno qaybii ka mid ahaa Wajaale. Wajaale in badan baa furitaankiisa aanu ka soo hadalay. Iminka intani aan jira waanu furray, intan baa isleeg ee hore. Waxa weeyaan waa dhowr iyo soddon kilometer square, 35,000. Marka waxa weeyaan arrinkaasi aad iyo aad wuxuu uga tarayaa shaqada dekedda. Inta iminka aan taaganahay, inkastoo ciidda weli dul saaran tahay, markabkaa xiga uu soo geli doono berri maahee saa dambe haddii la yidhaahdo waa la dhigayaa. Laba markab bay qaadaysaa ama saddex ayay qaadaysaa. Halkana waxaan isku kin yeernay inaan shacabka iyo dowladda, dadweynaha reer Somaliland, dadka ganacsatada ah ee dekedda isticmaala, dhalinyarada, iskuulleyda, kuwa jaamacadaha ku jira, dadweynaha reer Somaliland dhammaantood inaan u sheegno in qaybtana ay dhammaatay oonu furido ay furan tahay maanta laga bilaabo.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، marka hore السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad leh, ilaah maanta ina gaarsiiyey 2016. Maanta waa 2016 bishii May labadeedii. Maanta waxay noo tahay farxad aad iyo aad iyo aad si weyn ayay farxad noogu tahay. Waxa weeye dekeddan aad arkaysaan waa deked aad u weyn. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maareeyaha dekedda oo har iyo habeenba ku dadaalaya siduu dekeddaa Berbera uga dhigi lahaa sidii dekedaha Geeska Afrika ku yaal ee Jabuuti oo kale ay caalamku inoogu soo xidhan lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shacbi weynaha reer Somalilandna waxaan aad ugu dhiirigelinayaa dadaalkaa ay sameeyey maareeyaha dekedda Berbera inay iyakuna wixii ay karaamkooga la garab istaagaan oy u soo jeestaan dalkooga horumarintooda.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Guddiga abaaraha Somaliland iyo guddiga abaaraha heer gobol ee gobolka Sool ayaa ka hadlay deegaano weli ay abaare ka jiraan oo gobolka Sool ah. Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Guddiga abaaraha ee Somaliland ayaa waxay soo gaadheen magaalada Laascanood, iyadoona ay soo dhoweeyeen guddida abaaraha ee gobolka Sool. Maamulka gobolka Sool iyo guddiyadaasi ayaa waxa ay ku qabteen kulan lagaga xog warramaya raashimihii iyo deeqihii soo gaadhay guud ahaan gobolka Sool ay kaga hadleen siyaabihii ay u qaybiyeen. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool iyo guddiyadaasi, waxayna sheegeen inay sii wadayaan taageerada. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan oo ah guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Sool, isagoo ka warbixiyey deeqihii soo gaadhay guddidooda.
7 kuna beegan 2da bisha May 2016-ka, magaalada Laascanood annagoo joogna xafiiska barasaabka gobolka Sool ee magaalada Laascanood, halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa oo aan u qabanay war-saxaafadeedkaas aad daawanaysaan ama ujeedaan. Waxa weeye inaanu ka warbixino deeqihii u dambeeyey ee na soo gaadhay oo guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool soo gaadhay, inaan ka warbixino si kooban iyo inaan halka kusoo dhaweyno wafdi ka mid ah guddiga taakulaynta abaaraha ee Somaliland, culimmada khaasatan ay hogaaminayaan Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Cawil Faatax Shire, oo shalay halkan booqasho noogu yimid ilaa xalay nala joogay, iyagoo hawlihiina indheynayay. Haddii aan marka ku hormaro deeqdii saddexaad ee u dambeysay ee bisha 30-keeda, bisha Abriil 30-keeda 2016-ka Soo gaadhay waxay ahayd 1000 qoys raashin loogu talagalay gobolka Sool, 1000 qoys raashin loogu talagalay, kaasoo aanu insha Allahu tacaala aanu u qaybinay muxuu ahaa meele markii hore aan wax gaadhin, raashimadii hore ayaanu u qaybinay.
Aniga Sheekh Maxamed Aadan waxaanu soo gaadhnay shalay galab halka, annagoo ka tirsan qaybta gaarka ah ee guddida heer qaran ee taakulaynta abaaraha ee qaybta bariga. Waxaanuna safarkaygu ku aadanaa safaradii guddida u yaalay, shaqooyinka guddida u yaalay un baanu halka u nimi, oo ahayd inaan u kuur gallo baahida ka jirta gobollada bariga. Waxaana laga yaabaa inaanu hadda halka markaanu ka tagno aanu sii marxaladda rooba baa da'ay, dhul badanna markaa roob ma leh ama roobkaa ku yar, iyo iyadoo runtii aanu eegaynay bal guddiyada iyo say u shaqaynayaan. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa guddidan gobolka Sool.
Iyo inuu ka abaalmariyo. Sidoo kale qodobkaa waxaan kusii akidayaa in guddoomiyahooda iyo barasaabkooda iyo iyaga iyo maamulkooda isku xidhan yahay, taasina ay keentay dadkoodii jilicsanaa inay wax gaadhsiiyaan. Waan uga mahadnaqaynaa, halkaana kasii wadaanu leenahay. Baahiyaha iyo wixii aada noo sheegteene arrimo ana anaguna waa gudbinaynaa. Waxaanu Ilaahay ka baryayaa in intii suurtagale ay noo hirgasha, sida mararkan iyo mararkii ka horreeyayba loo qabtay ummaddan wax loogu qabtay in loogu qabto.
Nahay kiish bariis iyo meeluu yaallo arki mayno. Habe gaadhigii sida usoo socdo guddidan baa la wareegaysa, iyagun baa qaybinaya. Annaga waxa weeye in qorsheynta maxaana loo soo dhiibay waa 1000-ka qoys, sidee unu kala saaraa? Halkaan intaaynu siino, intana halkaaynu siino, halkaa may gaadhin u geyno, intaasaan la leenahay figures, warqad cad iyo qalin intanu qaadano. Laakiin haynta iyo qaybinta nimankaa culimada masaajidaba imika lagu aaminay ummadda wacyiga iyo diinta u haya, nimankaasa ayaa ka mas-uula. Waanu ku kalsoonahay runtii 100%. Taasaan rajeynaynaa guddi ahaan iyo gobol ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan warkii Somali Channel oo idinka imanayay xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Xasan Maalidara. Aniga iyo asxaabta Somali Channel oo isku duubanba waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.